Xafladan oo lagu daahfuray saamiga shirkadda Somtel ee gobollada Baay iyo Bakool waxa ay ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo, ganacsatada gobollada Baay iyo Bakool. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Ibraahim Cali, guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Baay iyo Bakool, iyo guddoomiyaha rugta ganacsatada magaalada Baydhabo, ayagoona sharxaad ka bixiyeen muhiimadda uu leeyahay saamiga Somtel oo maanta laga daafuray magaalada Baydhabo.
Saamiyada Somtel iyo Dahabshiil Group gobolkun oo ka cusub ee dhammaan waliganaba macmiil, waliganaba saaxiibo, laakiin geedka may wade, geedka wali wadeeba mashruuc ballaaran oo yakaleta nagoy macmiil milkiile nagoy. Shalay macmiil ahayti Somtel, macnaha macmiilan hayti, laakiin geedka wali kalena milkiile nagoy. Saamiyada Somtel wali la daafuray ba 2019-kee la daafuray. Dabac dad badan oo ganacsatada inta fadhiya ku qayb galeen, dad badan oo ganacsatada inta fadhiyana sheerarka darsadeen. Yasaabti share value qofka lahayn koraan koray meelishaa sheerkii kamatan halkii sheer 5000 hay, geedka 7000 malahay. Walaasada kaloo ku qaadati intan haddaad qaadan doonto badiliska dara, runtii waa faa'iido badan. Shirkadda hore dareertu siisan aragayba gobolka keliya ee Somtel la e saaxiib dareema kortaan lankastoon ka fadhi ini geedka simka Somtel isjeejayga jara.
Dahabshiil Somtel ka timaana baan ku jiray, sidee baa loo soo wareegay sida la sheegayna hadda kolley markii ugu horeysana sideed baa la helay. Haddana kolley ma aana xisaabtan culka, laakiin hadda waxaan ka maqlay ganacsi waxaa la lahaa 15 baa la helay, haddana waa sii kordhi doontaa u malinaya. Marka saas daraaddeed kolley ninkii haddee lacag haya wax ku darsado.
Maarayaha guud ee shirkadda Somtel, Cabdiraxmaan Isaaq Cali, iyo guddoomiyaha gobolka Baay, Cali Wardheere Dooyow, ayaa sheegeen in dadka ku nool gobollada Baay iyo Bakool ay qayb weyn ay ka qaateen saamiga shirkadda Somtel sannadihii 2019 ilaa iyo 2020-ka, waxaana ay ugu baageen in ay saamiyad ku yeeshaan shirkadda Somtel.
2020-kii ma hubo waxa ay tahay, miyay ka badatay, miyay ka yaraatay, laakiin dhinaca kale investment waxaa socda dadka lagu invest garaynayo, qofku wixii uu la yimaado oo ganacsigiisa lagu invest garaynayo. Investmentiga dalka soo gala marka uu batana, waxaa is leeyahay dhinaca dowladda waxaa iman doona in canshuurtii dadka laga qaadayay iyada lafteedu in kor u kac uu yimaado dadku haddii ay hanti helaan. Marka 20 milyan iyo hal sano waa garan kartaan waxa ay tahay. Runtii annagu ka maamul ahaan, ku hadlaya magaca Dahabshiil Group, meel kasta uu joogo Koonfur Galbeed, waxaan u naqaanaa inay Dahabshiil Group tahay. Dahabshiil Groupna waxaan u naqaanaa runtii inuu Koonfur Galbeed yahay.
Ka darsada se dhiirigeliya businesska walba fahmayaan kisto odor biisheen oo iritisa tilmaameeden lankoo maalgelin suubi anta mingowiina ka dhisan haddana minkule oo gadano naad walay noqon helaan may weelasana qobsateena walka darsada taasi yeebee.
Magaalada Baydhabo ayaa noqotay goobtii labaad ee shirkadda Somtel oo ay ka daahfurto barnaamijka saamiyadda, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay ugu baaqeen in ay qayb weyn ay ka qaataan islamarkaasna saami ay ku yeeshaan shirkadda. Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina.
Waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.